Nacalada rabbiha kugu dhacdee, xaggee joogtaa? U imow ilmahaagan, dhagihii bay naga cunin mise waa ka cararnaa? War kaala naga qaqabso, masiibe Allaha kugu ridee.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, xabiibi. Ilaahay shay baariya uu ku siiyey. Ilaahay karoonayga ma kaadid. Aamiin dhe, aamiin dhe.
Waa Sheikh Daarood oo oodihiisa wata oo igu qoslisiiyey, islaantiisana duco iyo faan iyo balaayo isugu daray, iyo gabar kale oo la yaab leh oo inooga sheekeynaysa noocyada haweenku ay u kala baxaan iyo yaabka ay leeyihiin gabadhu markay halda dhasho, ta labada dhasha, saddex iyo afar, iyo ragga Soomaaliyeed waxa kala haysta. Bal waxaynu ka hormaraynaa Sheikh Daarood. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Bismillah. Hahey, waa ku tuuranay, waa shaaheennii. Si sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu waa dhankiina, commentiga wixii fikirkiina aa kusoo dhiibta haddii alla yidhaahdo. Sheekh Daarood baynu bal marka hore fiirinaynaa. Bal kusoo dhawo Sheekh Daarood, waa markii koowaad.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, xabiibi. Ilaahay shay baariya uu ku siiyey. Ilaahay karoonayga ma kaadid. Aamiin dhe, aamiin dhe. Gabadhe, marka walaalayaal, waxa weeyaan xaqiiqda markaan isu sheegno, markaasaa leeyahay waxaan uga socdaa muhiimaddu. Haddaaday Soomaali dumarku ku amaani maayaan, waa inaa islaamtaada, waa inaa islaamihiina xasuusisaan inay nin wanaagsan qabo.
Sheekadii oo dhan wuxuu ka bilaabay islaantiisa inta ammaanay. Ilaahay karoom waa duceeyey say wanaagsan, isagaa is ammaanayay moogta. Wuxuu yidhi haddaadan adigu is ammaanin, ammaantu adiga afkaa kaagama horeysaan maqli jira sheeka ah. Haddaadan adigu is ammaanin kulaha, dee haweenku ku ammaani mayaan.
Inay nin wanaagsan qabo xasuusiya, ku celceliya. Waxaa ku tirahdaan, wallahi saaka anoo banaanka maraya baa islaam deriska aanayba saa ii eegtay, talow islaantu miyey gaadgaadaysaa? Markaasay ku odhanaysaa, oo maxaa ku tusay? Gurigaaga joog, waxba khashinaa soo tuurina, annaga caanaha doonanayna.
Ha, banaanka aad usii socotaaye. Macnaha waxyaabaha qurbaha yaalla oo aan dalkii ol bay ka mid tahay, ma ogtahay? Islaamaha dalkii jooga inta badan iyagaa caanahooda iska soo iibsado oo guriga qashinka iyo wax yaalla iyo kasoo tuuro, oo macnaha qashinka guriga iyo dee waxaa ma khuseeyaa ninka. Laakiin markii qurbaha la joogo, gurigii bay islaantu ka shaqaynaysaa. Waxaa laga yaaba dabaqa 10aad baad degantihiin, tusaale dabaqa 10aad baad degantihiin. Marka banaanku waa qarqaryo iyo dhaxan iyo balaayo, dhib baa banaanka yaalla, baraf baa yaalla, waa la siibanaya, hawl badan baa ka jirta. Marka islaantu inay tiraahdo qashinka way soo tuuraysaa, dee way soo tuuraysaa oo waxaa ma ogtahay. Laakiin way dhacdaa ama waaba mararka qaarkood ama in badanoo kamida, in badanoo kamida, ma aha marar xataa, in badanoo kamidi way dhacdaa in la yidhaahdo bac buu ku xiran yahay qashinka, bac baa lagu xiraa, afku ka xiran yahay. Waa in yaroo xantooba maanta oo kale wixii magaranaysa ama gelinkaa wixii liban. Marka xariifkaana banaanku isaga sii socdaa, shaquu ku socdaa ama wuxuu ku socdaa fadhi ku dir, meel buu ku socdaa moogta. Hoos sii qaado, sii tuur, banaanka usii tuur. Marka iyo caana soo gad iyo dukaanka. Marka waa inaad adigu ka sasisaa buu ku leeyahay, waxaa adaa ka goyn karaa. Islaantaada u sheeg. Sheekh Digir buu dadka ka waanin jiray, moogtahay. Haatan wuxuu ku leeyahay islaantaada waa inaad u sheegtaa oo adigu bahalgelisaa masayr iyo sheeko noocaasa, waa inaad adigu gelisaa kulaha. Bal waa dhegeysanayna.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, xabiibi. Ilaahay shay baariya uu ku siiyey. Ilaahay karoonayga ma kaadid. Aamiin dhe.
Say samaanayaan.
Aamiin dhe.
Aamiin kulaha.
Gabadhe, marka walaalayaal, waxa weeyaan xaqiiqda markaan isu sheegno, markaasaa leeyahay waxaan uga socdaa muhiimaddu. Haddaaday Soomaali dumarku ku amaani maayaan, waa inaa islaamtaada, waa inaa islaamihiina xasuusisaan.
Isaga samaaya.
Inay nin wanaagsan qabo xasuusiya, ku celceliya.
Anafka kaaga
Waxaa ku tiraahdaa, "Wallaahi saaka anoo banaanka maraya baa islaan deriska aanayba saa ii eegtay, talow islaantu miyey gaadgaadaysaa?" Markaasay ku odhanaysaa, "Oo maxaa ku tusay? Gurigaaga joog, waxba qashinaa soo tuurina, annaga caanaha doonanayna."
Iska fiirinaya. Iska fiirinayaa.
Jannada labadeena xitaa jannadaas ku arkayna, soo mogi? Jannadaas ku arkayna, insha Allah.
Jannadaas ku arkayna kula.
Gabadhi waa islaanta jannadaas ku arkayna.
Allah idin geeyo.
Shaahi waa lasoo wada warna islaanteeda waxay ugu dirina war waxan maxayn bilaa dhaqanka islaantu meesha shaqaalay ka tahay, shaqaale ka tahay islaanta hanugu dirina naabin ku hanugu dirina islaanta, hanugu dirin shaa annagaa soo samaysana haddaan doonne hanugu dirin.
Qaybtan wuxuu ku sheegayaa ammaan, in ammaantu afkiisa aysan ugu horreyn in Sheekh Daarood oo dhib badanida, dhib badanida. Waa markii koowaad oo aan bal arrimaha Sheekh Daarood maalmahan hawluu saaran yahay, rawaahu axaadiis iyo maaqan waxaan kala garan waaya, carabi iyo balaayo akhriyaa, ma fahmaysaa? Carabi buu saa isugu daldala. Marka bal qaybtii labaad baan u gudbaynaa Sheekh Daarood.
Magac baled way soo cadeysaa xabi meeha naagtii kursiga ka baqasaa, way sii naaxinaysaa.
Shaahiga
Iga daxay naaxine xabibi, intaasuu naagtii u guursaday. Iga daa waxan dee, iga daa, iga daa shaacadiska, iga ilaali, iga ilaali shaacadisa laga keenayaa, shaacadis iga ilaali. Dumarka weliga iska ilaaliya ifaad kaa dhigin, ma fahanti? She want to make you fat, she can make you so easy. Ma fahanti? Labada habeenimo lagu tusinayaa baasta lisaayaa lagu siinayaa, lisaayo lisaayaa la cunaa labada habeenimo. Oh, waa taqajiran tahay, waa daashee.
Baaslisaan lugsina kulaha, hoo waa takhashirantaye, waa daashee, hoo cun. Oryaa sheikhow, ninka xaaskiisu u roon tahay bay wax siisaa. Rag baan lagu gororin, rag baan la oran war hooyo ku go, xataa rag baan loo quurin. Ninkii haystaa waa nimco ee ha iska cuno. Waad naaxaysaa, waa kana dee, orod banaanka u baxo, orod fayf ku dhij, gig gig gig, bareeg ha qaban. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaah caddaysaa loo keenay oo shaahi caddayska ahaa buu ka xanaaqay, jeegaduu dhigtay. Macnaha ragga Soomaaliyeed nin walba guriguu ku sugan yahay, laakiin xaas buu raadinayaa kale. Fahma sheekada qishka gabdho u fahma.
Magac baled way isu cadeysaa xabi meeha naagtii kursiga ka baqasaa, way sii naaxinaysaa. Iga daxay naaxine xabibi, intaasuu naagtii u guursaday. Iga daa waxan dee, iga daa, iga daa shaacadiska, iga ilaali, iga ilaali shaacadisa laga keenayaa, shaacadis iga ilaali.
Wuuna sii cabayaa.
Dumarka weliga iska ilaaliya ifaad kaa dhigin, ma fahanti?
Haye.
She want to make you fat, she can make you so easy. Ma fahanti? Labada habeenimo lagu tusinayaa baasta lisaayaa lagu siinayaa, lisaayo lisaayaa la cunaa labada habeenimo. Oh, waa taqajiran tahay, waa daashee, waxba ma cuntide. Ah, oo sheeko kale ogaada, jacayl maaha ragow yalla idinkaa shaaa cadayska adaa laga keenay. Weligay bigees baa cabi jiray.
War waa jacayl.
Anigaa ma garanayo sababta waxay ka shakaday inaa naaxay rabtaa miya garan maayo.
Haddaan naxay kuma rabto macnaha.
Qurux badniyey islaanta maxay iga sheegsantahay adiga foosha xun baa. Anyway, walaalayaal, markaan saa idin leenahay, xaggaan marinay, xaggaan marinay?
Meeshii marayay waa ilaaway.
Romantic waa laga samaystaa xaasaskiina, ilma adeeryaal, waa laga samaystaa laandheerayaal. Marka muhiimadda waxa weeyaan markaan
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaa shiikh maxaadara jeedinaya siduu u hadlayo. Xaggee baynu maraynay walaalayaaloo kulaha? Bal gabadhan iyaduna Sheekh Daarood halkaasaynu uga gudbaynaa. Gabadhan iyaduna waxayna baraysaa gabdhaha Soomaaliyeed markay halka dhalaan, labada markay dhalaan, saddexda. Bal gabadhan aynu eegno.
Faamilada Soomaalida ilmaha ugu horeeya markay isku dhalaan, "Aabayba, xaggee joogtaa?" Alla baby ba ilmihii yaraa baa hindhisay, wuu qoslay, may baabana wuu dhahay, "Oh, xaga baby baa noo timaada, waa kuu xiisnaani babyga yaraaye." No imo baby, Laba ilmood baa laisu dhalay. Wareedha, xaggee joogtaa? Dukaanka caanaha soo mar kan.
Ilmihii koowaad, macnaha waxay gabadhaani ka turjumaysaa ilmaha koowaad, yeysa idinka hoos bixin. Ilmaha koowaad waa farxad bay leedahay. Hallo baby, hee, xaggee joogtaa? Ilmihii yara waa qoslay. Maya, way wacaysaa bay tiri. Waa ka qalday, waa ka qalday. Hallo, haa, alla baby wuu hindhisay, wuu qoslay, baab buu yidhi. Waa marka koowaad. Mar labaadkii, mar saddexaadkii, mar afraad, idinka kala goyn mayehe, bal si isu bedelaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa siday leedahay, si isu bedelaan iyo faamilada Soomaaliyeed bay ka hadlaysaa guud iyo nimanka iyo waxa kala qabsada, bal siday isku bedbedelaan baynu eegeynaa.
Faamilada Soomaalida ilmaha ugu horeeya markay isu dhalaan, "Haa baby, xaggee joogtaa?" Alla baby ba ilmihii yaraa baa hindhisay, wuu qoslay, may baabana wuu dhahay, "Oh, xaga baby maa noo timaada, waa kuu xiisnaanii babyga yaraaye noo imo baby." Laba ilmood baa laisu dhalay. Wareedha, xaggee joogtaa? Dukaanka caanaha soo mar, kan adeega soo mar, kan hilibka soo mar, ana cunta iisu qaad. Ma samayn kartid too khasab inaad sida noo soo qaad.
Dukaanka soo mar, caano soo qaad, kan soo qaad, kan soo qaad, hilib soo qaad, anigana cunno ii soo qaad. Guriga cunno kama karinaysa miyaa iyada? Macnaha gurigii shaqu ka yimi, intaasba soo mar bay tiri, adeeg guriga looga baahnaa weeye, laakiin cunno ii soo qaad iyada laftigeedu waa hawl kale. Yaa kama hadlayno marmar iyo waa dhacdaa, laakiin haween aan cunada karsan baa jira. Hay, laakiin waa hal iyo labo.
Haye, bye bye. Saddex baa laisu dhalay. Xaggee joogtaa maanta? Xaggee ku maqnayd? War noo u imo, ilmaha kaan laga qabso, war cunto noo soo qaad.
Waa ku bateen.
Dukaanka hilibka ma soo mari kartid, waa khasab. Gurigaaga cuntada looga baahay waa inaad soo marto, waa khasab. Ee afar baa laisu dhalay. Nacalada rabbiha kugu dhacdee, xaggee joogtaa? U imo ilmahaagan, dhagihii bay naga cunin mise waa ka cararnaa? War kaala naga qaqabso, masiibe Allaha kugu ridee. Shan marka laysku dhalo ninku waaba cararay. Faamilada Soomaalida ilmaha.
Gabadhan walaasheena aad baan uga xumahay, horta magaceeda ma aqaani. Waa gabar Soomaaliyeed caqli badan, sharaf leh, karaamo iyo ciisi baan u hayaa gabadhan. Waxay ku leedahay cashar baa ku jira meesha, ogaada gabdhow iyo ragow, cashar baa ku jira meeshaas. Waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan oo dhagaha u furtaan. Marka laysku cusub yahay, ilmaha koowaad uu dhasho, wuu hindhisay, wuu qoslay, baab buu yidhi, farxad. Halkaa waxaa ka cad inay marka koowaad isku farxsan yihiin. Marka labaad, hore xaggee joogtaa? Caana soo mar, adeeg soo mar, hilib soo qaad, dukaankana iiga soo, macnaha cunana ii soo qaad, ay cunto waaye. Kii labaad baa dhashay moogta. Ka saddexaad cunadii inay kariso gabadhi waaba ku khasban tahay, because caruurtii baaba joogtaba moogta, waaba ku khasban tahayba, khasab bay ku tahay. War nacaladi kugu dhacday kulaha bay ka bilowday. War xageed joogtaa? Nacaladi kugu dhacday, maxaa qabanaysaa? Kaalay yabaacdanaa dhashay, kaalay naga qabso, kaalay naga qabso, naga celi, naga celceli. Macnaha waxay ka turjumaysaa faamilada Soomaaliyeed qaarkood, maaha kulligood, qaarkood sida ay u dhaqmaan. Shanaadna ninkii bay tiri dabadda ku dhacay, sababtoo ah gurigiiba dee naruuro kuma haysto. Haddii ay gabadhu ku wadi lahayd wuu hindhisay, kanuu yeelay, hadalkii yara ee jilicsanaa ee macaanaa oo farxadda lahaa, soo jiidashada lahaa, haddii ay gabadhu ku wadi lahayd, xaqiiq waxaa ahaan lahayd xariifkaasi fagaarta ma jeediyeen. Marka ragga qaarkood aan saburka lahayn, aan tayiisada lahayn baan oran karaa, tayiisa male, ragga aan kartida badan lahayn, adkaysiga badan lahayn, haweenkooda u dulqaadan karin, ilmahooda ubadkooda aan xafidan karin oo ilaashan karin, dantu waxay ku kaliftaa inuu cararo, hadhowna mid kale uu raadsho. Mid baa halkaa martay, diricii dhaqaaqaba usaa usii fiiri. Ilaa waxaa la yidhi dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran, dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran. Sidaa daraaddeed ayaa waxa dhacda in ay kala cararaan, isagiina uu gabadhiina dee waa nafley, inay tiraahdo mid inta iska soo xiraysa abtigiin weeye, abtigiin, oo hadhow gurigaa wixii la arkaa ka dhacaan.
Dhibaato, calool xumo, murugo, balaayo. Hadhow labadooda markay isku xanaaqaan, dhibaatooyinka faamilada ka dhex jira qurbaha oo kale. Hadday doonto inay dacweyso gabadhii ninkii oo tiraahdo caruurtaydii buu damcay, iska soo jirta hadday doonto xanaaq. Ilaa ragga qaarkood wixii la doonaa waa ka suuroobaan, ma aha inaan difaacayo ragga qaarkood wax magaradka ah oo caqligala oo diinta aan lahayn oo maanlaawayaasha, wax walba waa ka suuroobaan. Gabdhaha qaarkoodna markay xanaaqaan waa dhacdaa iyaguna inay sidoo kale sameeyaan. Maxay kaga argoosan kartaa marka? Inay tiraahdo yaa saanuu yeelay, anigiiba iima jeedo, xagga kanuu aaday. Iska daa wax kale, kuwa xanaaqa inta ka batay caruurtooda intay waxaas arkeen bay dhahaan ilmihiisii xataa kusoo kala firaysiiyaan, sidii maalin dhaweed Maraykanka ka dhacaysa oo kaleeto lagu waayay ninka. Ilaa way dhacdaa in lagu waayo, in lagu helana way dhacdaa. Soo gabagabeyna waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed, waqtigu haynoo wacnaado.